Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mida dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo wixii ay caga ku xaadhanaysay ee Turkidii iyo Masaaridii iyo Sacuudiyaankii oo hadda gabalbaasi uu dhacay, cidiya ku dagaalan iyo rafadkii ugu dambeeyeyna wadda. Ninka wasiirka difaaca ugu magacaaban dowladda fadhiidka ah ee kooxda Al-Shabaabna markaasi la shaqaysta ee la og yahay inuu double agentka yahay ee markaasi la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi ayaa hadda waraysiu bixiyey. Waxa uu sheegay inuu dagaal toosa ku qaadayo Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo markaasi uu sheegay Sacuudiga uu ka codsadeen diyaarado dagaal iyo saanad casriya inay siiyaan, iyo dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ee imaali'ida indhaha ka tuurtay oo markaasi markii hore sheegay iyagu kuna hanjabayay inay weerar toosa ku qaadayaan Somaliland, oo markaasi jawaab kulul iyo hanjabaadi ay uga timid dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil oo ku dhawaaqday hadda in ay Somaliland iskaashi militari ay leeyihiin, waxaanay hadda markaasi ay bilowday in ay markaa goobaha muhiimka ah ee markaa dekedaha iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo dirtay qaybta qalabka casriga iyo teknolojiga casriga ku qalabaysan ee ka tirsan markaa qaybta difaaca Israa'iil iyo markaa sirdoonka dibadda Mossad, oo markaa shirkadii ugu horeysay ee xagga difaaca ah ay markaasi hadda ka hirgelisay si deg deg ah ayaa markaasi la yidhi. Warbixin lagu faafiyey page-ka ay ku leeyihiin sirdoonka dibadda iyo difaaca Israa'iil ee Mossad ayaa warkaasi lagu sheegay inay Somaliland iskaashi xagga militariga iyo xagga amniga iyo markaasi xagga maalgashiga oo deg dega ay markaasi u direen laba shirkadood oo markaasi ka tirsan Mossad. Shirkad haddaad maqashidna waxa weeyaan qolyaha markaasi xagga militariga ku takhasusay iyo markaasi qalabka saanada casriga ee hadda lagu dagaalamo iyo teknolojiga casriga ah. Labadaasi shirkadood ee lasoo diray ayaa durtaba la sheegay inay howlgalla ka fuliyeen Somaliland, iskuna diyaariyeen weeraro kasta oo cadowgu ay ku soo qaadaan Somaliland sidii ay uga difaaci lahaayeen. Turkiga oo candhuuftiisa dib u liqay oo markaasi hadda laf dhuun gashay ay ku noqotay aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, baroorta kaga imanaysa dhinaca dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya oo markaa dabada ka riixaysa ayaa waxa ay markaa ku khasbaysaa inuu markaa weerar ku qaado Somaliland. Dhinaca kale, Turkigu waxa uu cabsi weyn ka qabaa markaasi in danaha Israa'iil haddii uu weeraro oo uu taabto shirkadaha Israa'iil ee durtaba ka howlgalay Jamhuuriyadda Somaliland inay markaasi dhirbaaxo kululi kaga iman doonto Maraykanka, oo markaasi sutida loo qaban doono Erdogan. Erdogan oo markaasi jiif iyo joogba diiday ninka marada weyn jiidha ee isna Sacuudiga horjoogaha u ah, oo markaa $1 trilyan Maraykanka ku maalgeliya ugu gabanayay, oo markaa doonayay inuu markaa Somaliland Maraykanku cambaareeyo iyo weeraro uu qaado uu markaa marmarsiya ka dhiganayay, oo lagu yidhi: "Stop, jooji faragelinta aad wadid, danaha Israa'iil ma weerari kartid mana taaban kartid." Waxaana hadda ay markaasi rafadkii ugu dambeeyey ay maraysaa xulafada dowladda fadhiidka ay jiidayso. Dhinaca kale, waxa uu hadda ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa uu soo qaatay xadhiggii markaasi isku daldalayay, taasi oo noqotay inay yidhaahdaan kiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu gelaynaa, buu yidhi, oonu xaq u leenahay inaanu geyno, waanu geynayna xitaa mu oran, waxaanu xaq u leenahay inaanu geyno, buu yidhi, maxkamadda caalamiga ah. Laakiinse miyay ku dhacaan halkaasi? Guusha ugu weyn ee ay Somaliland ka gaadhaysaba waa halkaasi sharciga caalamiga in laysla tago oo markaa dooda Somaliland iyo Soomaaliya halkaasi lagu qaado, waayo sharciyadda ay Qaramada Midoobay ku fadhiyaanba waa sharcigii iyo markaa xorriyaddii British Protectorate Somaliland ay siisay boqortooyadii Ingiriisku, ay xitaa UN-ta kursiga ku fadhiyaan ay ku saxeexan tahay. Haddii ay faylkaasi la soo baxaana, hoogoogii halkaasi ayuu markaasi ka bilaabmay, waxaana ay noqonayaan qaar iyagu aan weligoodba xorriyad qaadan, ma haystaan waraaqo sharci caalamiya, ma haystaan sharciyadda caalamka ay markaasi hadda ku doodayaan iyo markaasi sovereignty ay ku doodayaanba Somaliland ba iskale. Taasi ayaa hadda waxau yahay kabano cusub oo uu garaacaya Axmed Macalin Oo jaahilnimo halkii ugu dambeysay maraya, garan lana markaasi sharciga caalamiga cidda xaqa u leh inay Somaliland tahay. Dabinkii ay Somaliland haddaba Soomaaliya la maaganayd ayaa hadda uu ina Macalin Fiqi uu ku dhexdhacay. Halkaasi ayaa maxay tahay meeshii aan rabay roob ma igu helay bay Somalilandna qaadaysaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo markaasi canaasiirtii danaha iyo hunguriga u garab cararaysay ee Turkiga, Masaarida iyo markaas Sacuudiyaanka oo kulligood khayraadka iyo markaa goobta istaraatiijiga Jamhuuriyadda Somaliland ku taalo iska sii teebgaraacday oo markaa iskaga sii xisaabtan iyagu iska leeyihiin ayaa waa ku beriyey, waxaanay noqdeen ciigii waa ku beriyey. Hadda rafadkii ugu dambeeyey ayay marayaan. Ninkii Axmed Macalin Fiqi Aljasiire warramaya ayaa yidhi weerar iyo dagaal baan qaadaynaa, laakiinse waxaad ogaataa taa ka hor 2 habeen ka hor waxaa sidaasoo kale u hanjabay ninkii Xasan Sheekh oo markaasi yidhi saaxiibadayada iyo xulafadayada aanu leenahay buu yidhi anoo kaashana tallaabo adag ba Somaliland ka qaadana, waan weeraraynaa. Markiiba Chiniiskii oo isku haleynaya ayaa kaga baxay oo ku yidhi anuu dagaalku lama gelayo Israa'iil, danaheedana inaanu weerarno lagama yaabo, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu la kulmay ergeyga gaarka ee Chiniiska u qaabilsan xagga Bariga Dhexe. Waana tii keentay in markaa wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Chiniisku uu diido booqasho ku tago Xamar, iyadoo markaa Jiniisku diidaya in lagu shaambadeeyo in ay danaha Israa'iil la dagaalamayaan. Dhinaca kale waxaa hadda iyana markaasi ay noqotay in ay dhinaca iyo Sacuudiga iyo Turkiga ay markaasi soo riixaan. Haddaba Turkiga oo muuqaala sii daayey sidii barnaamijkii hore saakaydii ku warramayey, kaasi oo hanjabaad ugu diraya weeraru Somaliland ku qaadayo, ayaa waxa uu noqday fataabaq iyo markaasi hanjabaad iyo markaasi tallaabo aanay qaadi karin. Badda ay Somaliland ku taalo ganacsiga adduunka 60% baa mara, waxaana ay tahay markaasi gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab. Intaasi oo dhan haddii uu dagaal ka dhaco oo Turkigu is yidhaahdo weerar, iyadoo difaacyo adag durtaba ay markaasi ka xidhatay Israa'iil iyo Taiwanba, waxa ay markaasi oo loo diyaargaloobay hadduu Turkigu tallaabo soo qaado in subtida loo qabto. Halka hadduu dagaal ka dhaco ganacsiga adduunka khalkhal baa gelaya, waana badxidhan baa dhacaya. Maraykanka ayaa la sheegay inuu markaa si toos ula soo xidhiidhay Turkiga iyo Sacuudiga oo markaasi loogu hanjabay haddii ay danaha Israa'iil weeraraan oo markaa shirkadaha Israa'iil oo durtaba howlgalla ka fulinaya gudaha Somaliland ay markaasi beegsadaan in ay dhirbaaxo kulul kala kulmi doonaan Maraykanka oo aanay mahadin. Hawshaasi inaanay ku degdegin ayaa loogu hanjabay Turkiga iyo dee moogtay ninka marada weyn jiiday ee Sacuudiga horjoogaha u ah. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegayaa Somaliland kalsooni ayay markaasi hadda isku qabtaa. Hadhuur baan beerteen baa layidhi haddii aan shimbira ka baqayo. Fataabakdii hanjabaadii ay markaasi wadeen kooxahaasi oo ilaa hadda ina Macalin Fiqi oo xitaa sharcigii caalamiga garala oonu wuxuu ku faanay golaha ammaankaanu fadhinaa, kursigan uu ku fadhiyaba sharciyadda ay ku fadhiyaan ay ku saxeexan tahay waa waraaqihii uu Ingiriisku siiyey Somaliland. Iyaga cid xorriyadaysa xitaa ma jirto. Waxbaan dacweynaynaa iyo maxkamadda adduunka ergeynaynaa buu yidhi. Laakiin taasi waxa ay noqotay markaasi dee nin xadhiggii lagu doqonta waxaa la yidhi xadhigga lagu xidhayo xusulladay ku sidataa. Soo soco baa la yidhi Sucaaday oo moogtay gee maxkamadda adduunka, bal waxay ka faa'iideen aagne. Ta kale, waxa hore ay ku caanamaashay Soomaaliya inay calooshoodu shaqaystayaal u soo kaxaysato Somaliland 1988-kii, waxaana halkaasi calooshoodu shaqaystayaasha si diyaaradaynta loo dhiibay ay duqeymo ka geysteen magaalooyinka waaweyn Hargeysa, Berbera ilaa iyo Burco. Haddaba tabtii oo kale ayaa iminkana waxay doonayaan in ay yidhaahdaan Turkiya, Sacuudiya diyaaradana siiyo caloosho shaqaystayaal keena, laakiin tan ma mahadin doonaan. Duurtaba sirdoonka Israa'iil iyo difaacyada ugu adag ayaa waxa ay ka xidheen difaacyo oo markaasi qaybtooda page-kooga Twitterka ku leeyihiin ku sheegeen in ay howlgallo markaasi ka fulinayaan difaacidda iyo amniga lagu sugayo Somaliland, dekedaha iyo markaasi xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo goobaha muhiimka ah. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa in la leeyahay soo soco Sucaadey, waxaad ka heshaad la leedahay baa lagu yidhi ina Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo ninkii marada weynaa ee Sacuudiga iyo markaa Erdoqaankii ay markaasi indha tirtay in maaliyadu ku doonayo xoog inuu ku qabsado oo ku qaato khayraadkii batroolka Somaliland, taasi oo noqon doonta markaasi mid aanu mahadin doonin, kursigiisana galaafan doonta sida ina Geelle oo hadda isna wadnaha farta ku haya. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Nabadgeliyo.